Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku eegi doono soo dhaweyntii ballaadhneyd oo loo sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, degmada Xudun ee gobolka Sool, iyagoo ay kusoo dhaweeyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhaweeyey murashaxa xisbiga Wadani shacabka, odayaasha, haweenka, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kumanaan ka mid ah shacabka degmada Xudun oo ku dhawaaqaya kelmada ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay kala hor yimaadeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dareenka shacabka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa maalintaasi sida tani ahaa. Intaasi kadib shacabka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa uu horkacaya murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wadooyinka waaweyn ee degmada Xudun iyo xaafadaha kala duwan ee degmadaasi lugahooda kusoo dhex maray, iyaga oo ku dhawaaqaya kelmada ay ku taageersan yihiin xisbiga Wadani. Shacabka degmada Xudun ayaa iskugu soo baxay fagaaraha xarunta xisbiga Wadani uu ka degan yahay degmada Xudun, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidiya dhaqanka ay degmada Xudun caanka ku tahay. Soo dhaweynta iyo galbiska xaafadaha kala duwan ee degmada Xudun oo kusoo dhex maray murashax Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi kadib waxaa meel fagaara ay shacabka Xudun ka cadeeyeen inay codkooda iyo cududoodaba iyo taageerahoodaba la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo dareenka shacabku uu sida tan maalintaasi ahaa.
Madaxweyne, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona. Beentii waannu ka soo daallay Kulmiye, naftii bay noo keentay, dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay oo laysiriyaanay dadkii, dad intan ka badan baa la xidhxidhay. Waxa loo xidhxidhay waxa weeye waa isbeddelka, isbeddel diid weeye. Meel goobihii laga codayn lahaa waxaa ciidan baa ku wareegsan oo waxaa loogu wareejiyey 500 ama 600 ama 1000 qof baa maanta kaadharhkii qaadan lahaa. Waxaa lagu soo dhoweynayey ninkan mujaahidka sheeganaya leh dadka waan laynayaa haddii aan lay dooran baa lagu soo dhowaynayaa. Annagu ma doonayno nin doonaya inuu wax dilo. Ma reer Somaliland ma kala xoog badna, waa been weeye.
Dadweynahan reer Xudun ee sharafka leh ee reer Waddani, waxaan kaloo aan salaamayaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Nimaan naanayslahayn waa riggeeslaa baa la yidhi, anna cadhaafaa la yidhahdaa. Waxaana aanahay afhayeenka beelaha Xudun baanahay, asaasihii Xudunna waanahay, ninkii guriga u horreeyey taagay ee Maxamuud Caateeye la yidhahdo baanahay. Waannu ku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, madaxweynihii mustaqbalka. Been 4 sannadood baannu Kulmiyo lahayn, soo gal, ha jabin, ha dhicin, waana soo ridatay. Maantana xabbad iyo bahalkii toonna reer Somaliland uma baana, waa dad wada dhashay, waa oday iyo habar iyo abti iyo inaabti. Waannu ku soo dhowaynaynaa. Degmada intaa la egi waxa ay u heellan tahay xisbiga isbeddel doonka ah ee Waddani.
Waa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaannu joognaa waa Xudun. Waa waxa aanu ku nimi wafdi waddaniya hoggaaminaya guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo ahaan jirayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka, oo ku habboon madaxweyne oo aan sheeganayn mujaahid, oo aan sheeganayn dhiig baan daadiyey, oo aan sheeganayn waxbaan dilay, oo aan sheeganayn xad baan xidhay, oo le mushaharkii baan kordhinayaa ciidamada, kii shaqaalahaan kordhinayaa, shaqaalihii baan badinayaa buu wadaa. Heshiis baannuna ku nahay in mushaharka ciidamada la kordhiyo, ka shaqaalaha la badiyo. Waxaa weeye degmada Xudun ee gobolka Sool dhammaan wuu ka hadhaya, gobolka Sanaagba way ka hadheen shaqaalaha. Cadaalad baa la sugayaa. Annagu waxaanu ku ballan qaadaynaa inuu cadaaladda suga, annagaa ku ballan qaadaynaa, isaguna waa ballan qaaday. Waxaa weeye shaqaalaha danyartan dhallinyarada, anigu hadda wax allaale waxaan ka rabaa xusbiga ma jirto. Nin cadaaladda, madaxweyne cadaaladda sugaan rabaa, Ciruna igula habboonaaday. Waxaa weeye danyartaannu shaqo gelinaynaa. Anigu madaxweyne dooni maayo, guddoomiye dooni maayo, wasiir dooni maayo, ku-xigeen dooni maayo. Anigu waxa dhiij biyotooni ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo halkaas waa xun tahay, halkaa ka leexo. Marjaca Waddanina waanahay dambe ee lagu noqdo. Qaar baa waxay yidhahdaan, war xusbigii miyaad ka baxday? Maadan marjacaan ahay baan idhahdaa. Anigu marjaca dambaan ahay.
Sida diiran ee ay noo soo dhoweysay wafdiga ballaadhan ee uu wato musharaxa madaxweynaha guddoomiye Ciro, halkan maalintii ugu dambaysay dee waan garanaynaa, waxay sidaasi ku dhow baa nalooga soo dhoweeyey annaga oo heer gobol keliya. Xudun inay u heellanayd ilaa iyo bilowgii ballankii aan idinka qaaday ee aan idin idhi halkaa in guddoomiye Ciro aan idinku keeno oo aad kala xisaabtantaan ayaan ballan idinka qaadayaabaa maanta rumowday. Maalmihii ugu dambeeyey ee halkaa iskuulka aynu soo sawiraynay jajaban ee aad lahaydeen ma dhisi doonaa dugsigaa jajaban ee Waddani, insha Allaahu biidnillaahi alkariim guddoomiye Ciro waa idin hor joogaa, ballanqaadkiisana waad dhegaysan doontaan.
Ilaa saaka sidaasaa u taagnaydeen waddaniyad, dad waddaniyiina baa tihiin. Meeshu waa Nugaalo, waa meeshii kacaankii waddaniyaddu ka hirgalay. Marka waa idin mahad celinaynaa, 114-ka baan idinku salaamaynaa. Abaalkiinna ma gudi karo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay reer Xudunow inaad kaadharhka qaadataan. Haddeer wakhti kaambayn maaha, wakhtigii kaambaynku waa inoo soo socdaa. Waxaa wafdigu idinku yimi inuu idinku dhiirigeliyo oo goobaha maro oo idin yidhaahdo kaadhkiinna qaata oo kaadhkiinna haysta oo ha iska tuurina. Oo waxaa jira marka sidan oo kale la arko meelaha xisbiga Waddani xoogga ku leeyahay, waxaa dad xisbiyo kale sameeyaan inay kaadharhka ka ururiyaan dadka oo ku jajabiyaan. Kaadharhkani waa kuwa xildhibaanada ku dooran lahaydeen, waa kuwa golaha degaanka ku dooran lahaydeen, waa kuwa madaxweynaha ku soo saari lahaydeen. Madaxweynaha la xisaabtantaan markaad codkaaga u dhiibto oo siiso, Ilaahay xitaan waad ka ashkatayn kartaa haddii waxaad ku ballanteen ka baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Cabdiraxmaanna aannu ku naqaan nin Ilaahay yaqaan inuu yahay, nimaan been aqoon inuu yahay, nin run idinkula dhaqmaya inuu yahay. Beentii faraha badnayd ee sannadaha badan laydiin sheegaya insha Allahu tacaala waa dhammaanaysaa. Ummadda reer Somaliland dowlad midaysa, walaalaysa, isu keenta, wax u qabata, xoolaha dadka shacabkaa laga ururiyey ama lagu deeqay u haysa, aan ka cunin oo nin jeebkii ku dhicine wax ugu qabata baan rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu leennahay, Ilaahow noo door, Ilaahow noo door, Ilaahow dowlad wanaagsan noo door, Ilaahow madaxweyne caadila noo door. Cabdiraxmaan waxaannu ku naqaan run, waxaannu ku naqaan Alla yaqaan. Waxaannu isagana leennahay waa kuu dhiibayaa Ilaahaye, ummadda u xaqsoor meel kastay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Murashaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay shacabka degmada Xudun, isagoo u mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga deggan degmada Xudun oo ah meelaha ugu caansan Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay Inaan markii ugu horreeyey soo booqdo degmada Xudun. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo magaca wafdiga ku hadlaya sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhowayseen annagoo idiin nimi xilli cadceeddu aad u kulushahay. Walaalayaal, maanta waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb gallo bilowga qaadashada kaadharhka codbixinta oo ah dariiqii ugu horreeyey ee shacbiga awoodda u siinayey inay isbeddelka ka qayb galaan. Maanta waxaa lagu kala badinayaa codkiinna. Waxaa ogaataan inaa awoodda ugu weyn leedihiin shacbigu oo madaxweynaha joogana aad beddeli kartaan, mid cusubna keeni kartaan, xildhibaanna keeni kartaan, deegaan iyo xildhibaanno qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaan qofna seegin fursadda ah inuu qaato kaadhkiisa codbixinta. Waannu ka xunnahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaadharhka in xarumihii kaadharhka lagu bixinayay qaarkood wufuud axsaab kale lagu soo dhoweeyo, dadkii kaadharhka qaadan lahaa loo diido. Taa waxaannu u daynaynaa komishanka, wuxuu ka qabtaannu eegaynaa. Waxaannu shacbiga leennahay dulqaata. Xisbiga sumaddiisu waxa weeye inuu sameeyo qaran aynu wada leennahay oo aan beel qudhi lahayn, oo aan deegaan qudhi lahayn, oo aan qof qudhi lahayn. Qayb baa ka tihiin isbeddelkaas. Sidaynu u wada shaqayno, aynu isbeddelka uga shaqayno, ayay guushu ku xidhan tahay. Guushu kuma xidhnaa codka laga helo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbera iyo Laascaanood. Guusha qayb baa ka tihiin. Sidaa u codaysaan baa qormaysa. Dadka halkan markii hore iska diiwaangeliyey tiradoodu way noo qoran tahay, inkastoo wakhti adag ay ku soo beegantay oo dad badanoo xaq u lahaa inay isdiiwaangeliyaan aanay isdiiwaangelin. Waannu ognahay deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada ugu dadka badan Somaliland, laakiin duruufihii jiray Somaliland muddadii hadda ka horraysay inoomay saamixin inaad qayb ka noqotaan si buuxda maamulka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa, xisbiguna wuu cusub yihi, idinkuna hadda waxaa soo diyaargarowdeen inaad maamulkii Somaliland ka qayb qaadataan. Labadeennu waa cusubnahay, aan wax isku darsanno, aan wax wada yeelanno, aan isbeddelka horseedno, aan Somaliland waxay u oomantay ka dherginno oo caddaaladdu ugu horrayso, oo sinaantu ugu horrayso, oo horumarku ugu horreeyo. Waxaynu u baahan nahay dee adeegyada aasaasiga ah inaynu hello oo dhallinyarada degmadu hesho meel ay ku ciyaarto iyo garoon. Waxaynu u baahan nahay inaynu biyo hello oo caafimaad hello oo shaqo hello. Baynu insha Allaahu dalkeennu waa dal hodana, dadkeennuna waa dad yar. Haddaynu waxaynu si wanaagsan u maamulanno way naga badan tahay. Haddaynu joojinno odayaashaynu laankuruusarada u iibinno, waxay la tahay inay wax badan inoo tari lahaayeen oo ceelal inoo qodi lahaayeen oo garoomma inoo dhisi lahaayeen oo meelaha haweenka lagu xanaaneeyo inoo dhisi lahaayeen. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu shacbiga u sinaanno, ka Tukaraq jooga iyo ka Xudun jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga. Waxaannu doonaynaa si siman inay uga qayb qaataan dalka awoodihiisa. Xilalka qaranku waa idiin wada furan yihiin. Cid dastuurku u jideeyey inay keligeed yeelato ma jirto. Gobollada dhexe way soo qabteen madaxweynayaasha, gobolka Awdalna waa soo qabtay. Cid idinka hor joogtaa ma jirto. Inaad siyaasadda soo gashaan, inaad xisbi taageertaan, inaad xisbiga ka soo baxdaan oo xisbigu yidhaahdo maanta waxaannu sharaxnay Dhiilood oo madaxweynaha. Dee sidaa maanta aa u leediin Cirro ha la doorto, minuna Dhiilood ha la doorto doorka dambe, soo maaha? Waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenka intii badnayd waxa lagu xisaabtami jiray codadka. Dee codadkiina waa soo kordhiseeno, diiwaangelintuna way noo furanto, halkan kuma eka. Dadka inta hadhana ha isdiiwaangeliso. Maanta awoodda codkaa lagu xisaabtamayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka bacadka taagan ee guryahoodii iyo carruurahoodii ka yimi. Waxaan u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo odayaasha. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada iyo gobolkaba. Mar labaad aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kaadharka ballanteenu waa inaynu kaadharka qaadanno, dabeedna codka aynu ku hubinno halkaynu ka doonayno inay isbeddelka keento oo ah xisbiga Waddani, haddii Alla yidhahdo.
Daawadayaal, waxaa barnaamijka idila socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gure. Waa bahda TV-ga caalamiga ee Somali News ee gobolka Sool oo idin leh salaamullahi calayk.